Xusbiga Kulmiye kama midihi, xubinnimadiisii iyo golihii dhexeba waan ka baxay. Nin weyn looga wanaagsan hadalka inuu dee berber istaago. Annagu maba dhalanba dadka hadalka berber istaaga. Runtii waxaan dadka hadalkooda caddeeya ee ay ka muuqato caddaanka hadalkoodu. Xusbiga Kulmiye kama midihi, xubinnimadiisii iyo golihii dhexeba waan ka baxay. Cabdo, maalintii aan idhi waxaan ka mid ahaanayaa muxaafidka dowladda een xafladeydii yidhi, maadaama xusbigii mucaarid yahay, dee mucaarid waxa weeye inaad mar walba dhaliisho xukuumaddaa jirta, inaad mar walba wax ka sheegto, wax kastoo qabtaan in wanaagsanba inaad runtii dee ka hor timaado, inaad hadalka dhinaca u dhigeen mooyo dhinaca kale aad u dhigto. Anigu markaa anigu nin dowladda iyo xukuumadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay nin dhaliilaya ma yihi. Marka anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, anigoo lasoo tashaday waxgaradkayga, odayaashayda, waxaan caddaynayaa oon adig iyo dadkay daawanaya taageerayaashaydaba u caddaynaya in aanan maalintaas sidii aanu idhi mucaarid noqon maayo, maantana aanu leeyahay.
Waay, hogaanka xisbigaagii Kulmiye arrintan ma ku wargelisay inaad ka digarogotay, mise iminkaad fariin u diraysaa?
Sootan adigu aad iminka i weydiisay. Iminka markaad i weydiisay iminkaan kaaga jawaabay. Hogaankayga iyo xusbiga way ka warhayaan maalintaaba markaan idhi muxaafid dee mucaarid noqon maayo, leen ummadda ilaa oo dhan iyo adiga iyo qof kastoo caqli lihiba wuu garanayaa inuu mucaarid noqday dee Kulmiye. Kulmiyana runtii halkan isaga iyo hogaanka iyo si sharaf labaan dee aan uga salaamaya hogaanka, guddoomiyaha, madaxda. Kelmad xun ha ka yaabin, af xun ka oran maayo, kelmad xun ka oran maayo, igama qabato. Waxaan si sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo leh ayaan xusbigaa uga tirsanaan jiray, si sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsanna waan uga tegey runtii.